Halkani waa Cirjiida TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe iyo inaad muuqaalka fogeysaan. Wixii aad faalla haysaan iyo aragtina waanu qaadanaynaa inaad commentiga noogu soo qortaan. 30-ka intaa yara ka hadhay inaga soo gebagabeeya insha Allah. Maxamed Cawil Siyaarag oo ahaa afhayeenka ciidanka SSB ee Habar Jeclo wuxuu sheegay maanta in ninkii Kulmiye ku jeclaana ay halkaa ku kala tageen, ninkii qaranka igu jeclaayona wuxuu yidhi waynu wada soconnaa oo Kulmiyahan yacnii ka tegey. Ninkaa isku beel baa tihiin, isku deegaan baa kasoo jeedaan, bal arrinkiisaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan kama tegin. Marka hore afhayeenka beelaha Habar Jeclo ahaa, afhayeennimadii dee beesha Habar Jecle kama tegin, ciidanka SSB na kama tegin. Inkastoonu afhayeenkii dee ciidanka SSB aanu ahayn, laakiin dee meel kama tegin. Waxa uu taageera shirkii ka soo baxay, go-aanadii ka soo baxay Ceel Afweyn. Anigu dee hadalkiisa waa dhegeystay. Wax Kulmiye la yidhaahdo dee uu ku jiray marka horeba dee ma jirin, laakiin dee ragga qaranka difaaco ka mid ahaa, qarannimada iyo magaca beesha Habar Jeclaba isagaa ka mid ahaa. Abwaan Cismaan Kujara ka mid a, guddoomiye hore Riya Raac baa ka mid a, anigaa ka mida, ninka ina Ubaxlaa ka mida. Dhammaan isku meel baanu ka soo wada jeednaa. Waxaananu u taagannahay difaaca qaranka. Xil aan ka saaray dadka kalena waa baa naga saaran, waana wadaynaa ilaa iyo halka u dambaysa. Go'aamada ka soo baxay Ceelaf Weynna Habar Jeclona baa diiday oo ku gacan saydhay oo ka soo hor jeesatay. Marka waxa weeye, si aad moodayso dee arrinkaasu ma ahayn. Wax allaale wax iska bedelay mabda'a ma jiro.
Marka waxaad leedahay Kulmiye awalba kuma jirin oo kama hoos bixin?
Haa.
Haddaa muxuu uga jeeday anigu ninkii Somaliland watoon baanu wada joognaaye, Kulmiye ninkii ugu jeclaayo waddadaas ka bax?
Hadalkaas waxa weeyaan, macnihii waxa weeyaan xisbigu dee gaaru magacaaba, laakiin dee qarannimada ninkaasi kama tegin, kamana bixin. Imankana hawsha halkiibuu ka wadayaa. Si kalun baad u fahantee.
Waaya, dhowaan Boqor Buurmada wuxuu sheegay in xisbiga Waddani iyo ururka Kaahba ay dhisayaan ganacsato waaweyn oo Habara wada. Habeen dhoweydna waxaa hadlay Siciid Cilmi Rooble oo yidhi Maxamed Awi Siciid wuxuu dhisayaa xisbiga Waddani, inkastoo uu mar dambe raaligelin bixiyo yidhi arrintaa waan ku degdegay. Bal maxaa iska bedelay hadalkaa?
Niyo hadalkaa horta marka hore Buurmadow hadalka uu waday hadal siyaasadaysan buu ahaado. Waxaa la macnihiisu yahay inuu abuuro kala shaki beesha dhexdiisa, ama Habar Awal ha noqoto, ama Habar Awal ha noqoto, ama Habar Jecla ha noqoto. Waxaan kugu sheegayaa Buurmadow sideen uma hadli jirin dee. Waxaa nin laba markuu hadlayo lab hadalkiisu dhulka kala jeexa oo habeenkaa dhawey horta wuu foorari. Hadalladii uu ka hadli jirayna kuma hadlaynin. Bal adigu cajiladii dib u soo celiyo oo aag. Wuxuu shaki badan ka qabaa ama uu ka qabaa wadnaha farta kaga hayaa inuu maanta hadalkiisu uu noqdo mid fashilmay oo halkii u dambeysay maraya oo soo gebagaboobay. Waayo, maxaa keenay? Buurmadow wuxuu doonay waxa uu maskaxdiisa ka keeno ayuu ku hadli jiray. Marka runta kuusoo usoo baydho, had iyo gooraalana hogaamiye dhaqameedada uu la joogo, iyagoo maqan buu afkooda ku hadli jiray, iyagoo joogana afkooda ku hadli jiray.
Waxbana kama xumaan jirin dee, laakiin hadalkan wuxuu ekaa wax lagu qasbay, macnihii uu dhaafi kari waayo, toojar ku ah ama wejigabax ku ah buu ahaa. Marka iyadu taas waa taasoo go'aamadii meesha ka soo baxay. Haddaan kuu dul maro, waxay ahayd mid dhammaan lagu gowracay siyaasiyiintii beesha Habar Jeclo dhammaantood, ama mucaarad ha ama muxaafid. Haddii ba qadarkeeda leeyahay, lagu gowracay Habar Jeclo oo lagu firid lagu kala riday, suldaankii guud lagu gowracay, xisbigan dharka liimigaas hadal ma kare eh oo ninka gaabani joogjoogi jiray berigii uu noolaa.
Waddani.
Haa, beriguu noolaa uu joogi jiray.
Berigu noolaa maxaad uga jeedaa? Soo kaa imika ma nool.
Kaana waa lagu gowracay. Maalintii dhaweyd buu ku dhintay dee meesha.
Masaajadiisaa dhimataad ujeedaa?
Macnihii waaba loo badheeray.
Waaya.
Marka
Maxamed Kaahin ba maan loo bereerin, maxaad ugu reebaysaa?
Dee Maxamed Kaahin ma waxbuu noqonaya haddii loo badheeray? Waxa weeye wixii way kala nugul yihiin dee.
Waaya.
Wahee, way kala nugul yihiin. Ilxashi waa lagu dilayo, codkiisii waxaa lagu ururiyey jifi hoose oo beeshiisa ah oo hadalkaas ku ururiyey isagu, laakiin wax taranso ayuu islahaa. Waa ka markiiba orday ilaa Dubaay orday inuu suldaankiisa sawiro, markii wax kale ka waayey.
Waayo, oo xisina saaka dooy bu aaday, maxaa iyadana jiray talow?
Dhakhtar buu qabta, dhiikar iyo macaan iyo balaayo iyo itixaam waxbaa dee isugu yimi.
Ilaahay ha caafi guddoomiye xabeene.
Ilaahay caafiyaan cilmaha baa leh. Kaasuna saasuu ahaa. Ka saddexaad, suldaanka guud dee waa lagu gaban wareeyo. Suldaanka guud horta cid ka daba hadasha kow halkii ka bilaabatay sheekadu wuxuu ahaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Shirkii Burco markii la qabtay, go'aanadii ka soo baxay ee uu suldaanka guud soo xidhay ee uu meesha ka hadlay, markiiba waxaa ka daba hadlay 2-3 cashe kadib Suldaan Guuleed, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Waxaanu ka dhigay cagtuu mariyey, weliba de hadal u eg been buu sheegaya. Kaa waxaa soo taageeray Boqor Buurmadow dibadda jooga. Waa ka yidhi meel lagu doortay ba anagu garan mayno, annagaa reer Suldaan Cali ciidamadii adiga ku ilaalin jiray buu yidhi. Wuxuu doonu dee ku hadla. Maantana sidii oo kale u beehay. Marka waxa weeye, aniga waxaa markhaati lahayd iga hadhan aan ku noqdo Siciid Cilmi Rooble. Siciid Cilmi Rooble waxay dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaa saqdii dhexe markii ay ahayd saacaddan eegayay labadii ayuu isi soo taagay. Mada nin baa la soo hadlay intaanan taagelin. Ninkii sbiikarka u furan dibaduu joogaa, dabadeedna cay uu beel ku wado macal hablahooda ayuu Siciid Cilmi Rooble hor dhigay. Siciid wuu iska waday, sow ninkana wuu ka duubayaa wax alaale codka oo miday Siciid maadeer yihiin. Waxay ahayd 2017kii baan filayaa inay ahayd, hadaanan qaldanayn. Waayahay, adigu markuu warkii ka guray ayuu hawadii ku sii daayey waraysigii. Isla habeenkii labadii markay ahayd oo fiidiyowgii baahay ayuu Siciid soo libistay. Dabeedna waa calaacala, raaligelin baa bixinaya, waa caynkan, ninbaa shaydaan baa ii yimi, ninbaa wax hor dhigay, salla calee buu ku waashay. Arrinkaasu waa debi waayey. Haddana hadalka maalintii labaad buu ku noqday, waa degi weydey. Maalintii saddexaad buu ku noqday, gacmuhu dhigtay, aad iyo aad ayuu u baryootama. Ma hadda anigu kuma lihii xabaasi ahaa.
Waayo.
Habeenkaa horeeyey.
Waayo.
Habeen maalin dhaweyto ayaa wuxuu yidhi ninka la yahaa ganacsadaa ina Awsiciid, Maxamed Awsiciid, wuxuu dhisayaa Waddani. Haddana miyar kadib ayuu hadla oo arrinkii yidhi Xaal iyo apologies iyo raaligelin baan ka bixinaya, waan ku degdegay. Marka waxaa weeye, Siciid Cilmi Rooblow, inta goore aad degdegtay bal dib isu xisaabay. Ilaa 7 sanadood baad hadlaysa, toddobadaba hadalkaagu waa qoran yahay. Ma maalin walba oo qalada iyo maalin raaligelina?
Waaya.
Ma marka horaa wax jiraan salla cale kaali qaldan wax kaga shubataa gaariga markaad soo istaarato, mise marka dambe aad saxan tahay? Labadaa kaadu raacdo aadhe, dee ama kaalin baa jirta ama si kale waxu jiraan. Waa labadaa mid, mid saddexaad meesha kuma jirto. Sidii Jaamac Shabeel unba odhanayaa Siciid Cilmi Rooble rabbiya, sidii Jaamac Shabeel unbuu dee noqday. Adigu hadalka waxba sii wadwadi mayne.
Waaya, doorashadii caawa marka laga reebo 29 habeen baa ka hadhay. Reerkii Habar Awale aad xulufada haydeen, aad weliba adigu aadka u jecleedeen, isku xidhnaydeen, shaki weyn baa ku jira.
Waxaad uga jeedaa adba weli su-aale aad aada u jeclay?
Dee waad jecesha.
Dee waa jecelahay, haa, ceebi kuma jirto.
Haddaba reerkii wuu shakiyey hadalkii Buur Madow iyo Saadiinta soo saareen. Waxay idhahdeen waa nimankii jeegaanta way nagu warfudeen oo nooma codaynayaan bay leeyihin. Bal maxaad fariin u diraysaa halkan uga diraysaa caawa?
Waxaan dee fariin uga dirayaa de beesha nin weliba waa ku jiraa, qaar badan oo shuuqayaa waa jiraanoo, maxaan ku dhahaayey, oo fara badani waa jiraanoo ujeedooyin badan leh. 17kii bay ugu daraayeen, maantaa bay ladan yihiin oo uu Muuse Biixi ugu jilcsanaaba markii dee cagaa dabka la soo galay ahayd. Dee boqol badaradiya ka daba hadlayey oo hadallo wada qallafsan ku hadlayey. De marka hore dee reerka waxaa ku badan dad badanoo laaluush doonayaa ku badan. Muusena waa taqaanaayo, dee u dhaqaajin maayo. Bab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 a maalin walba qaar soo cimaamatay oo yidhaha caynkanaadna ilaa waxa weeyaan. Dee maxay ka taraysaa waxaas? Ilaa iyo ilaa suldaankoodii maaya, ninkii dee beri meesha joogi jiray ayaa yidhi Waddani baan galaa, odhan jiray suldaanka Subeer Awal baan ahaa, ayaa yidhi, ayaa soo orday oo yidhi maanta meedarkii markuu lahaa Waddani baan galay. Horta ninka telefoonka laga xadimay Ismaaciil Yara.
Maan maqal, ma telefoon baa laxadaa layidhi?
Telefoon baa madal aan u malaynaya inay taa tahay. Telefoon buu ka yaboohinaya Ismaaciil Yara ninkaa moodayay. Waa telefoonkaygii, war telefoonkii hallaysiiyo, war telefoonkii ninka qaaday, war wax badanoo muhiima igu jiray. Marka waxaan kusoo ururinaya meesha, waxaan u dirayaa aada magacowday, waa ballanteenni waa sidii. Waa aragteen odayaashii Habar Jeclo si ay u hadlayaan, waa aragtaa kacdoonka gadoodka ah ee ka hor yimi nimankii ictisaamta ahaa, xukundoonka ahaa, dilaaliinta ahaa. Waxaa ku dhacay waa aragtaan. Anigu xaggayga kama shakisina, xaggiinaan ka shakisanahayba ya, oo maalin walba nin baa hadlaya oo wax kale oo aanan garanaynin dee ka hadlaya.
Maxaad calow sheegaysaa iminka? Ma reerkaa go-aanka soo saaray Habar Jecle ee yidhi waxaanu dhisaynaa ee u cimaamudnay Cabdiraxmaan Ciro ayaad leedahay ballanteenu waa sidii?
Cabdiraxmaan Ciro waa kaasi kursigaa geeyey. Kow, ta labaad, Cabdiraxmaan Ciro waxaan leedahay heeso laguma gaadho kursi. Ma heesaa kursi lagu gaadhayaa? 500 oo heesoodoo kalena soo tiri. Marka waxaan leedahay dee maalmihii fuluusha kiyi jiray baa malaha maraysaane. Baqdinta dee badan iska daaya. Anigu wax badan idinkuma arage, waxa dadku meelaha kusoo qorqoraya waa badan yihiin, dee baqdinta iska daaya.
Waaya, wasiir hore Xuseen Deer oo maanta hadlay wuxuu sheegay inuu xisbiga Kulmiye ka baxay, uu weliba kaga baxay la tashi uu la sameeyey reerkiisa iyo deegaankiisa. Muxuu uga jeeda hadalkaa?
Xuseen Deyr waa aqaanaa, aqoon badan baan u leeyahay. Wasiir hore u ahaa dowladdii Siilaanyo, waxaa ahaa nin aada iyo aada u difaaca qadiyadda iyo qarannimada iyo xisbigaba u difaacayey. Laakiin in badan buu arrintaa waday, waa waday, waa waday. Adigu Aakhirkii wuxuu arkay in wax soo dheecaama inaanay dee jirin. Ninkaas horta nin walaahi fiican buu ahaa, laakiin tanuu leeyahay beeshaydaan igula talisay waxba kama jiraan. Bilbeelina kulama talin, isagaa go'aan ka qaatay. Waxay isku dhadhawaayeen weligoodba ninkan cas ee wata ururkan yaree cas.
Ka la yidhahdo.
Ururkan cas, ururka cas iyo dee ninka cas ee is wata.
Waaye, Maxamuud Xaashi Cabdiide iyo ururkiisa ka.
Ninkaasun baa ku soo aaroo yidhi, war waxba lagu dhiibi waaye ilakaan. Laakiin Xuseen Deer wuu ka duwan yahay kolley dad badan runta intaan aqaano, nin qadiyad leh, nihe qadiyad leh, laakiin waktigii baa ku dheeraadayo. Dee ninkuna hadduu xilal soo maro, camal la-aanta faraha badani dee waxay u keentaa adkaysi la-aan bay ku keentaa. Nin sideeda iska soo gutay oo aan dan iyo muraatoon kala hayn mooyaane, hadduu qala iyo hadduu dheregsan yahay mooyaane, dee nin kale ma adkaysan karo. Ugu dambeyn halkan waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland dhammaanteed in toddobaadadan gudahooda, haddii eeba idmaa, uu soo socdo war badan oo farxad leh oo aada u qiimo badan. Waxaan ku boorinayaa inaad iska ilaalisaan xisbiyada huwantaa ee ishuwan ee ururka yare Kaah la yidhaahdo iyo xisbiga Waddani, oo aan wax coda la siinin, oo aan waxba lagu taageerin, oo aan la dabagelin, oo aan la agmarin, oo layska fogeeyo, oo layska fanteeyo. Qofkii Somaliland danahow, Somaliland ninkii dan ka lahow, waxaan leeyahay wax codaha iska siinin. Biladhaha ku faraxdaana insha Allahu tacaala sida ugu dhow baa u arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.